Kusoo dhawaada degmada Balcad. Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasheena channelka Axmed Waaji Vlogs. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa xog ku saabsan degmada Balcad.
Degmada Balcad waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sanadihii ugu dambeeyay degmada Balcad waxaa ka socday dadaalo iyo horumarineed.
Horumarka degmada waxaa ka mid ah dhismaha iyo dayactirka degmada.
Dayactirka wadooyinka iyo bilicda magaalada, dab-demiska iyo adeegyo kale loogu talagalay degmada Balcad.
Muddadii uu xilka hayay guddoomiyaha degmada Qaasim Cali Nuur, waxa uu hirgeliyey dadaalo horumarineed sida dhismaha laamiyada, dabdemiska iyo horumarino kale oo la taaban karo. Mana la iloobi karo Balcad inay leedahay goobo badan oo dalxiis ah sida beerta Shikili iyo xareenka beerta guddoomiyaha iyo meelo badan oo qurux badan.